Waxaan leeyahay nimanka dhallinyarada ee ka daba hadlaya go'aankaas cid wal oo Somaliland dan kale ama jecel ama doonaysa way soo dhaweysay, waana jeclaysatay, waanay ugu mahadnaqday baarlamaanka. Waxaa ka naxay go'aankaas cadowga Somaliland. Somaliland ninka u cadowga uu ka naxay go'aankaas, laakiin nin allaa ninkii Somaliland dan kale waa ka farxisay. Ha noqonina qaar u adeega cadowga Somaliland maanta. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamhayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkii waxay noqdeen wax xidhan iyo waxa badila tagtay iyo wax baabuur ciidan jiidhay iyo wax waddankii ka qarxaye, bal in inta dambe badbaado waddanka tixgeli. Waxaynu halkan kulankeenu daaran yahay maanta waxa weeye inaynu baarlamankaas go'aankii maalintii dhowrto ay soo saareen ee runtii laga sugayey in aanu hambalyeyno una ducayno taageerana. Waxaanu leenahay baarlamaan, Ilaahay idin barakeeyo, culays weyn baa ka qaadeen maanta Somaliland, warwar badan oo na haystay baa naga dulqaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waanaad ku mahadsantihiin. Waxaan maqlayay niman dhallinyaro ah oo baarlamanka dabadii hadlayay. Inamadaa waxaan leeyahay maydu qiimaynin dalkiinna maanta halka uu maraya, maydu qiimaynin oo dadkiinna danyarta ah ee dhibaatada haysta maanta maydu qiimaynin, oo situation-ka maanta lagu jiro maydu eegin, oo xasaanadda iyo miisaanka golaha aad joogtaan uu leeyahay maydu qiimaynin. Runtii shaydaan baa wax idiin sheegay baan qabaa. Waxaan leeyahay nimanka dhallinyarada ee ka daba hadlaya go'aankaas cid wal oo Somaliland dan kale ama jecel ama doonaysa way soo dhaweysay, waana jeclaysatay, waanay ugu mahadnaqday baarlamaanka. Waxaa ka naxay go'aankaas cadowga Somaliland. Somaliland ninka u cadowga uu ka naxay go'aankaas, laakiin nin allaa ninkii Somaliland dan kale waa ka farxisay. Ha noqonina qaar u adeega cadowga Somaliland maanta. Waxaan ku leeyahay aqlabiyadda golihiina ku qaatay, waxaan idin leeyahay aqlabiyadda golihiina ku ansixiyey ku qanca oo raaca oo ixtiraama shirguddoonkiinna oo golihii aad ka dhigteen baryihan baa aad moodaysa dixdii kubadda yar buushkaa lagu ciyaari jiray ee sumcaddiisu maanta soo noqotay ee kalsoonida shacabku maanta ay u qabaan golahoodii, ha ka duminina oo ha ka tuurina. Saasaan iyaga ku odhanayaa. Qolada guurtida waxaan leeyahay guurtiyey, waxa qura aynu Soomaali dhaafna waxay ahayd oo aanu dheereen waxay ahayd golaha guurtida. Marjaca loo soo noqdo ee mar walba loo soo laabta bay ahayd, dadka wax kala furfuray ee kala xalilay ahayd. Maanta Somaliland gacantiina ku jirtaa. Waxaan leeyahay dee Somaliland ha duminin ee dhisa, mana kamana rajo xumi go'aanka idinka soo baxaya idinka. Ninka rajo xun ma ihi ee waan aaminsanahay inaad jeclo badan u leedihiin Somaliland. Waxaanan idinka rajaynaynaa, idinkana codsanaynaa inaad badbaadadii maanta Somaliland gacantiina ku jirta aad badbaadisaan. Intaasaan qoladaasna odhanayaa. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamhayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkii waxay noqdeen wax xidhan iyo waxa badila tagtay iyo wax baabuur ciidan jiidhay iyo wax waddankii ka qarxaye, bal in inta dambe badbaado waddanka tixgeli. Sharcigii wakaasoo sharcigii la soo saariyey, qaado sharciga oo doorashada u qabo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.